Waxaan ogahay inay meeshan joogaan dad saaxiibo ah, dad walaale ah, dad iigu imaaday maanta inay ii hiiliyaan. Soo saas ma? Walaalayaal, sidaas og tihiin, meeshaan kolley waxaa iskugu imaaday dad political leadership, businessmen, odayaal leh. Waxaa iskugu imaaday culummo, waxaa iskugu imaaday gabdhaheeni, Khayr Alliance, waxaa iskugu imaaday youthkii oo chairmankooda wata ayaa iskugu imaaday. Marka kulligiin mahadaan idin celinaya meeshaad joogtaanba. Walaalayaal, waxaan iskugu imaadnay maanta, kolley intiinan anigan kuma cusbiyaan u malayna. Waxaan ahay qof political leadership ku jiray 10 sana hadda waddankan, especially ka muuqday political leadershipka qowska aan ka dhalanay for the last 10 years. 10 yearska isaga ahay waxaan ka shaqaynaynay midnimada iyo horumarka dadkeenni ayaan ka shaqaynayn, ama ha jireena meel kale oo waddan ka baxsan, ama ha joogeena waddanka, ama ha joogeena, maxaan ku dhahaa, meeshaan hadda joogno oo Nairobi, meel ay noqotaba, horumarkoodii ayaan ka shaqaynayn. Dadka aniga maanta waxaan idinkugu yeeray, kolley idinkoo og wixii ka dhacay dhulkii Wajeer. Maanta waxaan idinkugu yeeray inaan second appeal inaan sameeyo. Waxaan idinkugu yeeray maanta in aan ku qancin oon u arkay in si saxa ay ahayn wixii ka dhacay hoos ee Wajeer. Anigoo maanta u imaadin inaan af lagaadeeyo ama aan wax xun ka sheega qofna. Waxaa waaye, wax kasta waxay ku fiican yihiin in qanac laga helo. Process noqota ama outcome noqota, inaa qanac laga helo unbay ku fiican yihiin wax kasta. Qanaca asagana waa shay lagama maarmaan ah. Wixii sababihii keenay qanacla'aantaasna runtii waxaa weeyaan inay nidaamka asaga inuu qaldanaay oon muddoba aan xarbi kula jirnoon lahayn, war u kaadiya, oon nagala dhegaysan way. Ha noqoto. Waxa la yidhahdaa jira, cidda beesha hoose iyo tan kore waa dad isku mid ah. Hadday too shaqayn weysa, tii kale ayaa weli joogta. Waxaana qaybaa in appealkan asaga ah uu yahay mid ka bilaabanaysa qowskan oo gudbaysa reer Wajeer oo idil. Waxaan ka fikirhayaa, madaxayga ku jiro, inaan u tartamo independent candidate oo reer Wajeer kulli inaad u danaya diyaar u ah, oo fahamsan dhibka ka jira Wajeer iyo nidaamyada aan soo marnay, oon maanta ku qanacsanayn negotiated democracy qaabka ay tahay. Qaabkaas ayaan horta madaxa ku hayaa. Waxaan rabaa dadka qofkii ku aqaano unbaa kaa faallayn karo. Qofkaan ku aqaano, Swahili waxay dhaheen, "Asiyekujua hakuthamini," ayay dhaheen. Qofkii ku aqaana ayaa wax kaa sheegi kara. Wadaninimadaada noqotaa, mutacalimnimadaada noqotaa, maxaan ku dhahaa, aaminkaada noqotaa, waxay noqotaba. Wixii ayagahay oo maanta reer Wajeer dan u ah, waad og tihiin dhibka ka jira Wajeer ama dhulkaan ka wada imaadnay, Mandheera noqotaa iyo Gaaris noqotaaba, meelihiin ka wada imaadnay, dhibka ka jira waad u jeedaan. Runtii waxay u baahan tahay fikrad cusub. Nidaamka hadda lagu shaqaynaa nidaam lagu wadi karana ma aha. Hadda maanta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad roobna siiya. Maxaa yeelay calooshaayna maanta waxay ay la culus tahay oo maaragtay aad dareen weyn noogu jiraa dhibka ka jira dhulkii maanta inaaba dad ay dhammaadaan. Dhib aad u weyn ayaa ka jira. Wixiina runtii sidin ka rabnay oo inaa fikraddaas iyo dareenkaas kor loo qaado weli umaana jeedna. Weli waa naga maqan tahay. Dhibkaas waa naga maqan yahay. Marka walaalayaal, idinkoo mahadsan, aniga waxaan maanta inkugu yeeray inaad garab ii noqotaan, inaad wax ila qabataan, Inaad maaragtay idinkoo weliba tiigsanaya in wanaag iyo horumar iyo aaminnimo iyo wixii wanaagsan inaan Wajeer qof la raba iyo qowskaan ka imaadnay iyo reer Wajeer idilba qof la raba inaana idinkoo dareensan. Taas iyadaa muhiima ii tahay, maxaa yeelay qofka nidaamka hadda aan ku soconno, awal hore odayaalaa jiray, oo awal hore culumaa jirtay, oo awal hore wax lagu cararaa jiray. Haddana beryahan waxaad moodaa dadkii ayaga hay sidin ka rabnay inay noqon lahayn. Nasiib xumo waay. Marka waxaa imaaday waqti ya oo qof kasta inuu maskaxdiisa isticmaalo oo wixii saxdaa inuu asaga doono, Ilaahay dartiis iyo ummadiisa dartiis doono. Qof kasta mas-uulaa saaran. Responsibility liisuma dhiibto. Adiga mas-uulka ku saaran for better governance of Wajir uma dhiibin kartid qof kale. Waa wax adiga ah dushaada saaran, waa wax adiga lagugula xisaabtamaya, waa wax maaragtay jira. Marka tii darteed ayaan leeyahay mas-uulkiin saaran iyo qofkii aniga aqoonis ii qaba oo isley, war ninkaan baashaan haddaa loo dhiiba, war amaas wax ka tari lahay, war amaas dadkan si fiican ugu khidmayn lahay, war amaad maaragtay managementadan xogoo ka sixi lahay, war dhibaatooyin badanaa jira. Shayga ugu muhiimsanna, saddex shay ayaa ugu muhiimsan anisaan u arkay waxa la yidhahda governornimo amaba even positionskan waaweyn waxay noqdaan. Midda ugu horreysa horta waa passion. Wax la yidhahda passion waxaa la dhahaa shayga asagaa inaas u leedahay niyo inay iska yeelyeel lahayn, berri markay dadku qabsadaan inaas ka cararayn oo isgodgelayn. Waa midda ugu horreysa, qofka inuu leeyahay wax iska yeelyeel aan ahayn oo saldhig leh oo history u leh oo maaragtay horaanba lagu ogaa. Community service, aniga waxaan bilaabay anigoo high school ka soo baxay, first year ayaan community service bilaabay. Intaasna waan ku dhex jiray. Student union waxaan ka ahay, mataqaanaa magaceedii, waxaan ka ahay leadershipkaasaan kusoo, intaasna waxaasaan ku dhex jiray for a long, long time. Qofkii kolley yaqaana ayaa ka hadli kara. Kadib tan labaad waa passion wax la yidhaha, passion for service wax la yidhaha Ingiriiska waxay dhahaan. Number two waxaa waaye wax la yidhahda aamin. War qofkan wixii loo dhiibo ma loogu imaadaya? War ummadda Ilaahay dartiis xoolahooda muuga, Ilaahay dartiis muugu cabsanaya? Qof kale oo kolley ugu cabsanaya ma laha, maxaa yeelay anti corruption waa la iska laalushaa, maxaan ku dhahaa, qolooyin kale waa la laalushaa, wixii rabaa la siiyaa, dhinac kale u jeestaa la dhahaa, waa la qaybsadaa, waad ogtiin. So taas iidaa maa wax qof xakamayn kara maaha. Aniga waa maaragtay waxa yani oo maaragtay la sameeyey oo waddaniyan, maxaa yeelay waddankaan joognana waa taqaaniin. Horta Ilaahay dartiis ma ugu cabsanay xoolaha ummadda? Waa tan labaad. Tan saddexaad waa administrativekii iyo waxyaalihii kale oo khibradii ahayd iyo managerial functions wixii la dhihi jiray. Waa iyadana waa very important component. Waa inaad qofka maaragtay as fahamsan yahay, waa inaad fahamsan yahay sources of revenue, waa inaad fahamsan yahay expenditure lines, inuu fahamsan yahay fundamentalskii wax lagu maamuli lahaa. Iyadana waa su'aal weyn. Waxaan aaminsanahay, walaalayaal, inaan sheeyaalka asaga aan qayb ku wada leeyahay, qof soo wada koobi kara inaad jirin. Anigana waxaan aaminsanahay tan ugu muhiimsan waa labada ugu koraysa, maxaa yeelay tan kale oo experience-ka oo managerial functions iyo administrative-ka dad khibrad leh loo qoraa, ayagaa shaqada iyadaa iska leh. Aday shaqadaada waxaa waaye inay wixii ayaga ay dhumin, inaad provide garayso leadership, management ma leadership inaad provide garayso. To taas waa muhiim. Marka walaalayaal, horta waxaan idinkugu yeeray maanta khayr alliance iyo garab aan idinkaga baahanahay. Beesha aan ka dhalannay kulley waxaa la iskugu imaadi doonaa at the top level aa la iskugu imaadi doonaa. Markii laysu imaadana dadkuun miis ha la saara. Aniga maraan dhahay haddaa nin, maxaan ku dhahaa, qows keligiis oo wax lagu daayna, qows wax hadda qows keligiis oo khibrad iyo wanaag iyo qofkaan ka fiican ay jirin. Soomaaliya waxay tihi, walaal kala horraynaad leeyahay moogii kala macaan ma leh. Taas lagama hadlaynin governance, taas lagama hadlaynin, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, arrimaha hadda nahay lagama hadlayn. Kolley wax kale unbaa laga hadlaya, maxaa yeelay wax ayaga kala macaan wuxuu ku leeyahay qofka inaad wixii ayaga ka soo bixi kara, inuu maaragtay wixii ayaga si wanaagsan dadku ugu qaybin kara. Taas iyadaa muhiim u ah. Marka aniga appealkayga waxaa waaye maanta, walaalayaal, inaad garab ii noqotaan dadkan madaxda ah oo maanta nala jirta. Walaalkay Cabdiqaadir Noqoya waxaan u keenay waa qof i aqaana.
Muddo dheeran ayaan isnaqaanay. Dadkan waa dad badi yaqaan. Kolley kuwo kaloo ka badan waan keeni karin, laakiin ma yeelin. Kuwa hadda soo socdana inay jiraan waan aaminsanahay. Marka waxaan rabaa in aniga nin oo isu soo bixi howlaha cidda muddo aas dhex in dhex joogay, muddo in la shaqaynay, ama youthka noqdeena ama womenka noqdeena ama elderska noqdeena, dadkan halkan joogo waad fahamsantihiin. Marka garab aan inkiiga baahanahay inaa horay qofka la soo bixin doono inaad iga dhigtaan aan rabaa, inaad cod ii noqotiin aan rabaa, inaad ambassadors ii noqotiin ayaan rabaa. Waxaan qabani doonana insha Allahu tacaala waaba sideeda. Waxaan ku soo jiray halgan muddo, markii saddexaad aan jooga, markii saddexaad ayaan jooga. Markii saddexaadna kolley waa taqaanin, ma taqaanaa, muddo qofkii siyaasad dhex joog waa taqaanaa. Marka garabkaasaan inkiiga baahanahay. Aad iyo aad iyo aadaan inkiiga mahadcelinaa sidaas u imaadeen ood noo dhegaysanaysaan. Waxaan u malaynaa aniga codsigaya intaas waaya. Qowskaan ka dhalina duco badanaas u baahan yahay, unity badanaad u baahan yahay, leadershipka inaad maaragta Ilaahay waafajiyo. Waxaan ogahay in laga fikirahaayo odaygii maaragtay chairmankeennin, Allah u naxariista. Haddana waa inaa laga fikirahaya ciddaan se laiskugu keenaa, say haddana jid iskugu qaadaana way jirtaa. Waana fahamsanahay dadka meeshaan joogo kulligood inay necessarily qof kastaba qof inas wataa dhici karta. Kulli anay wadataan ma dhihi karaa, laakiin ha noqoto, taas muhiim ilama aha. Waxa muhiimka waxaa waaye waxaan higsanayna inay waxuu noqdaan. Horta maxay tahay? Masaakiintaas Wajeer joogto, dhibkaas Wajeer ka jira, in sidii ku badbaadi lahaayeen oo idinka halkan joog, kii Wajeer ka imaaday oo inta noogu imaaday oo marti uu ku yahay halkan, laakiin dadka inta degan, dadkaas ayaga ah sidii dhibka Wajeer aas ugu yaraan lahaa oo meel ay ku faanaan oo fiican oo wax laga qabtay oo wanaagsan lagu heli lahaa. Intaasaa higsiga kulligaa inuu yahay. Wixii waaweyn waa un kolley oo manifesto iyo waxaas ku saabsan waaba laga hadli doonaa waqtigeeda. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.